فقير أتاك لا تقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله يا حبيب الله، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog, oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodan.
Barnaamijkan oon ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan intii aan la kulanno aanu su'aalo ku weydiinaa, iyadoo ciddii sida saxda uga jawaabtana aanu abaalmarino guddoonsiino. Galabta qofka ugu horeeya ee ka qaybgelaya barnaamijkeenna ha ku bilaabo magaciisa oo saddexan.
Cismaan Maxamed Xasan.
Cismaan, Ramadaan kariim baan ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad ku guulaysanaysaa, haddii kalena aqoon kororsi bay noo noqonaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya adiga waxay noqonaysaa ama ay ku odhanaysaa: goorma ayuu dhacay dagaalkii koowaad ee dunida?
Ma garan maayo wallah, ma garan.
Aad baad mahadsantay. Ramadaan kariim baan ku Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Cali Qorane.
Cali, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaa la guddoonsiin doonaa, haddii kalena aqoon guudun bay noo noqonaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: dagaalkii koowaad ee dunidu goormuu dhacay?
Dagaalkii koowaad ee dunida ma garaday.
Ku soo dhowow barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Walaal, aad baan ugu dhowahay, waana jeclaystay su-aasha aadna weydiinayso. Magacaygoo saddexna walaal waa Maxamuud Maxamed Yeeriye.
Maxamuud, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: goorma ayuu dhacay dagaalkii koowaad ee dunidu?
Walaal, dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu dhacay 36-kii, 1936-kii.
1936-kii. Aad baad mahadsan tahay, isku day wanaagsan. Samadaasiimi Ramadaan kariim baan ku leenahay. Aan ku sii socdo barnaamijka. Magacaaga saddexan.
Axmed Cumar Ibraahim.
Axmed, isla su-aashaasi ayaan jeclay inaan ku weydiiyo: goormuu dhacay dagaalkii koowaad ee dunidu?
Dagaalkii koowaad ee dunidu wuxuu dhacay 36-ka uu sheegayo.
Aad baad mahadsan tahay, isku day wanaagsan. Samada siibin. Ku soo dhowow, magacaaga saddexan.
Magacaygo saddexan waa Maxamed Maxamed Ismaaciil.
Maxamed, dagaalka koowaad ee dunidu imsada ayuu dhacay?
2005 ma wuxuu dhamay, wuxuu dhacay hortaykaada yaalaan markuu yii degdegine ma garanayo wallahi wax lagu dhacay.
Ramadaan kariim, kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan.
Aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Mubaarak Xasan Muuse.
Mubaarak, hal su-aal baan ku weydiinaya. Haddaad garato abaalmarin ayaad ku guulaysanaysaa, haddii kalena waa aqoon kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: dagaalkii koowaad ee dunidu imsada ayuu dhacay?
Dagaalkii koowaad ee dunidu wuxuu dhacay 1887-kii.
Aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan. Samada Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Kusoo dhowow barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Bismillaah, magacayga Maxamed Faarax Jaamac. Waxaan ku dhowahay barnaamijka Raadiyo Hargeysa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: dagaalkii koowaad ee dunidu imsadii ayuu dhacay?
Dagaalkii
koowaad ee dunidu imsadii ayuu bilaabmay?
Su-aashaa ma garanay haddaan isku dayo.
Mahadsan tahay. Aan hore ugu sii socdo, magacaaga saddexan.
Walaa Sharmaaka Musanur.
Sharmaake, dagaalkii koowaad ee dunidu imsadii ayuu dhacay ama imsadii ayuu bilaabmay?
Su-aashaa ma garanayo.
Mahadsan tahay, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Barnaamijkan weli ku guda jirnaa, waa Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ku soo dhowow barnaamijka, magacaaga saddexan.
Cabdillaahi Muuse Axmed.
Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Dagaalkii koowaad ee dunidu imsadii ayuu bilaabmay?
Wallaahi ma garanayo.
Ku soo dhowow barnaamijka, magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Deeq Cabdilaahi Xaashi, waan dhowey.
Deeq, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: dagaalkii koowaad ee dunidu imsadii ayuu dhacay?
Dagaalkii koowaad ee dunidu wuxuu dhacay 41-kii.
41-kii. Isku day wanaagsan. Samada siiban. Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse.
Cabdiraxmaan, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: dagaalkii koowaad ee dunidu imsada ayuu bilaabmay?
Wuxuu bilaabmay 42-kii.
42-kii. Isku day wanaagsan. Samada siiban. Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan.
Maxamed Xasan Maredha.
Maxamed Xasan, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Su-aashaasi aan asxaabtaada weydiiyey baan jeclay adigana inaan ku weydiiyo: dagaalkii koowaad ee dunidu imsada ayuu dhacay?
Wuxuu dhacay 1937-kii buu dhacay, wuxuuna dhammaaday 1942-kii buu dhammaaday.
Isku day wanaagsan. Samada siiban. Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Soo dhowow barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan.
Maxamed Ibraahim Cabdilaahi.
Maxamed, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Su-aal baa goorahan ba noo taagnayd. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: dagaalkii koowaad ee dunidu imsadii ayuu dhacay ama uu bilaabmay?
Wuxuu bilaabmay 1914-kii.
Aad baad mahadsantahay, su-aashaas sidii saxda aad baad uga jawaabtay. Barnaamijyada noocana seed u aragtaa?
Waa aad baan u soo dhaweynaa, way fiican yihin.
Xumaan malaho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Su'aalaha barnaamijka iyo weliba ka qayb qaatayaasha dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Injineere, halow. Halow. Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiquu keento, intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baa kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, cilladdu waa oliyadee. Saliiddan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog ijiinka u isticmaal.
Inog oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax. Haye, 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 injineere.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye, ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca Aflax baa dalka keena. Waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 470 0065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Qadarkaasi xaysiiskana haddaynu intaasi ku dhaafno, aynu dib ugu laabanno mar kale dhinacii su'aalaha iyo barnaamijka. Qofka xiga iyo magaciisa oo saddexan.
Khadar Ibraahim Maxamed walaal.
Khadar, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Khaalid bin Waliid magaca hooyadii, wallaahi ma Sacdo ma laha.
Isku day wanaagsan, samadaasiibin. Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Aan hore ugu sii socdo barnaamijka. Magacaaga saddexan?
Axmed Cabdi Caydiid.
Axmed, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa saxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Ma garan su-aasha.
Aad baad mahadsan tahay. Ramadaan kariim baanu ku soo dhowow barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacayga saddexan walaa waa Maxamed Xamed Maxamed, wanaan ku dhoweyn.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad ku guulaysanaysaa, haddii kalena aqoon kororsi guud un bay noo noqonaysaa. Su-aashu waxay tahay in Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Khaalid bin Waliid, Kaltuun.
Kaltuun. Isku day wanaagsan, samada siin. Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Ku soo dhowow barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan.
Hibe Axmed Cali Cismaan.
Hibo, su-aal baa gooraan ba noo taagnayd. Waxaan rajeynaya inaad noqoto qofkii sida saxda uga jawaabi lahaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa saxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhowow barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Khadarada Farax.
Khadar, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Mar kale soo dhowow. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad su-aashaasi garato abaalmarinaya Aflaxinog guddoonsiin doontaa, haddii kalena aqoon kororsi un bay noo noqonaysaa. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa Khaalid bin Waliid magaca hooyadii.
Khaalid bin Waliid hooyadii Ma garanayo.
Saxaabigii Khaalid bin Waliid. Aad baad mahadsantahay. Ramadaan kariim baan ku soo dhowow barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Axmed Maxamed, aad baan ugu dhowo walaaqaan.
Axmed, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa saxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Khaalid bin Waliid magaca hooyadii waxaa la odhan jiray, masaasha su-aal adag layse, magaca hooyadii haddaan soo dayo, Safiya ama.
Safiya. Isku day wanaagsan, samada siin. Ramadaan kariim baanu ku leenahay.
على خير الوجود ومصدر النبي والأملاك والرسول.
ساد النبي وأملاك وأصل.
ساد النبي والأملاك.
Waa hagaag dhegaystayaal, qaybaha su-aalaha iyo barnaamijkeenna halkaasi ayaynu ku hakin doonaa. Haddii ay baqadaro berri galab ayaynu halkaasi kasii ambaqaadi doonaa su-aashaasi inoo taagan. Inta ka horaysase aniga iyo intii kale igala qayb gashay waxaan idiga teganaa sidaas iyo Nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه ففي لنا بالنور والمدد. يا رسول الله يا حبيب الله، يوم الفرد الروح والجسد لنا بالنور والمدد.